Dadka shacabka waxaa kula tukaday halkan oo ah Masjid Daaru Salaam gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Gudoomiye, soo dhowow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynagu soo celcesho inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Ilaahay haynagu soo celcesho, khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo. Ilaahu da ummadaada ka aqbal. Ilaahu salaada iyo soontaa laga soo baxay iyo ciiddaa iyo xajkaa barakadooda Ilaahuna sii. Ilaahu inagoo caafimaad qabna nagu soo celceli. Dadkana waxaa ummadda waxaan leenahay hor nabadgelyada hala ilaashado, nabadgelyada aan ilaashano, nabadgelyada dalkana aan cadowga ka waa cadow badannahay, aan cadowga ka ilaalino. Allaha laga cabsado, Allaha laga cabsado. Ilaahay aan ka ducaysano, gacmaha hoos dhigno, insha Allah wuu inaga aqbali. Ciid mubaarak.
Annana ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.